Gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, soo dhowaada. Qof walba oo reer Nabad iyo Nolola oo hadday daawanaya, anigoo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin. Waa noqehee ninkaas aad unfollow soo siiye, waa soo block garaye. Dhulka ha la dhigo, dhulka, dhulka, ninkan dhulka ha la dhigo. Ismaaciil Maanabolyo dhulka ha la dhigo. Reer Nabad iyo Nololow, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga. Waa fallaago, waa fallaagoobi. Eeyaha naartuu ku biiray Ismaaciil Maanabolyo, Gurmad Qaran. Eeyaha naartuu ku biiray, waa ridoobay. Laga bilaabo saacaddaas waa riddo. Qof walba oo Nabad iyo Nolola oo idaawanaya oo idaawan raba, waxaad amar buuxa kugu siinayaa Ismaaciil Maanabolyo page-kiisaad tegaysaa, unfollow, blockna waa ku soo qabanaysaa, weliba waa report garaye. Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada. Waxaan rabaa in la tuso huis Nabad iyo Nolol. Ismaaciil waxaan rabaa in la baro. War waa ku soo daaqday, ku soo daaqday, ku soo daaqday. Saxankaad ku cuntaad ku xaartay, Ismaaciilow. Saxankaad ku cuntaad ku xaartay. Saxankii aad ku cuntay baad xaar ku ridatay, markaasaad sarabsatay, salab, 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 salab. Ilaan Nabad iyo Nolol waxaad ku ahayd hungurigaaga. Ma liibaanaha lagu liibaanay aad sheegaysa waa adiga. Ma liibaanaha lagu liibaanay ee aad sheegaysa, Ismaaciilow, war waa adiga. Sababtu waxay tahay, waxaan ognahay inaad inta Kismaayo tagtay aad dad Soomaaliyeed aad ku tiri waa ku taageeraahe, lacag sii. Taageeradaaduba hadday ahayd shilimaan iyo dhururi oo aad ku dhex dhuumanaysay Nabad iyo Nolol, adeer, Ilaahayba waa kaa soo saaray, afkaagana waa ka soo dhacday. 2 bilood baan ku fiirsanayay oo aan lahaa warbal odaygu wuu soo noqon doonaa, odaygu waxbuu isku fali doonaa. Odaygu waa soo noqon weyday, waa ridowday. Ismaaciil Gurmad Qaran waa riddo. Reer Nabad iyo Nolol waa ridoobay, eeyaha naartuu ku biiray Ismaaciil. Qof walbo i daawanaya ha tago page-kiisa, unfollow ha dhaho, block ha saaro, reportna dabada u qabo, reportna ugu dara. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa karkaryaha siyaasadda dalka Soomaaliya, waa karkaryaha siyaasadda dalka Soomaaliya. 2 sannadood buu aamusnaa. Siyaasadda dalka Soomaaliya waxay ahayd meyd meel yaalla, meyd meel yaalla ayay ahayd. Shalay maaha, daraad buu soo baxo, Muqdisho yimid. Qaylada ka yeedhay ilaa iyo hadda waxay maraysaa dhagaxyaan soo guraynaa, gurigiisaa hordegaynaa, dhagxaanaan tuuraynaa. Odayaal waaweyn oo maxishoodayaala oo aan Ilaahay ka xishoon, oo aan ummadda Soomaaliyeed ka xishoon, oo aan dhiig iyo damiir lahayn, oo eeyaha naarta ah ayaa soo istaagay. Waa durba one day, xitaa maaha, xitaa not one day. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo powerka Ilaahay siiyey, siyaasiyiinta kale markay hadalkiisa maqlaan ama dhaqdhaqaaqiisa dareemaan, ban xaar bay ku fadhiistaan, xaar. Guulayso madaxweyne, guulayso. Waxa lala cabaadayo oo lala qaylinayo war waa culayska uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay waxaan idin yidhi, wax allaale iyo waxa siyaasi Soomaaliya sheegta oo dhan haddii kafad la saaro, miisaan inta la qaado iyaga kafad la isugu geeyo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona keligiis kafadda kale la saaro, war wuu la kacayaa, wallaahi wuu la kacayaa. Maanta waxaad aragtaan, ma waxaad moodaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xil hayo? Xil ma hayo. Xil aan dhicin oo uu xaq u leeyahay oo uu siyaasaddiisa iyo waxtarkiisa iyo cilmigiisa ku gaadhay ayuu ku fadhiyaa. Odaygii shalay lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hebelkaa madoobow, hebelkaa madoobow, xasaanadda ka qaad, Hooyadiis iyo aabbihiis iyo inta tuuga iyo eegay dhalay hadday isugu tagaan, war xilkaa ma qaadi karaan, xilkaa ma qaadi karaan. Waa ku tolan yahay, war waa ku tolan yahay. Weligaa intaad nooshahay oo Farmaajo nool yahayna cabaadkaasaa ku jireen. Waa qofka keliya ee xaqa u taagan dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii ka hor yimaada sidii ninkaana waxaannu u naqaanaa inuu ridoobay, diinta Islaamka ka baxay, ummadda Soomaaliyeed ka baxay, beenaale yahay, nahaab yahay, tuug yahay, hunguri yahay, horgal yahay, goondham goondhab dhalay uu yahay. Ismaaciil Maanabalyow, hal mid baan ku leeyahay, hal mid: saxankaad ku cuntay ayaad ku xaartay. War saxankaad ku cuntay baad ku xaartay. Ilaahay iimaanka kaa qaadi, Ilaahay Islaamka kaa saari, Ilaahay cumriga kuu kuusi. War waxaan ku idhi, dhuudhuumataye, dhuudhuumataye, maanta bannaankaa taallaa. Reer Nabad iyo Nololna waajibkooda kaa qabsaayaan, waajibkooda. Waxaad wax ku ahayd magaca Nabad iyo Nolol, waxaad wax ku ahayd wiilasha iyo gabdhaha reer Nabad iyo Nolol, waxaad wax ku ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana adaa bahasha iska hor keenay. Wan wey baad soo gashay, wan weygaasna tallaabadiisaa lagaa qaadayaa. War waxaan idiin sheegayaa, anigu ninkaan reera u caayi maayo, qabiilo Soomaaliyeedna u caayi maayo, kuna sii xadgudbi maayo, laakiin waxaan idin leeyahay Ismaaciil waa ridoobay. Saa rabtaan u qaata. Reer Nabad iyo Nolol waa ka ridoobay. Reer Nabad iyo Nololow, shaqaa ka qabsanaysaan, shaqo. Waxaad tusinaysaan awoodda ay leeyihiin dadka ku abtirsada Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodda ay leeyihiin ayaad tusinaysaan. Waxaan idinka rabaa oo keliya tahay unfollow iyo report inaad isugu dartaan ninkan. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, 3 maalmood baannu ka qabanaynaa. Saddexdaa maalmood waa in ninkan codka hadalka lagu xidho. Hadalka waa in lagu xidho. Waa ridoobay, reer Nabad iyo Nolol buu ku ridoobay. Tuug buu ahaa ku dhex jira reer Nabad iyo Nolol, 5 sano, 6 sano, 7 sano ku soo ceeshay, ku soo wax cunay. Maantana wuxuu arki waayey meel allaale iyo meel uu wax ka qaniino. Xoogaa yaroo dhururiya ayaa jeebka loogu shubay, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqday. Odayga wuxuu is yidhi amaad Farmaajo ka hor imaashihiisa aad wax ku heshaa, magacna ku yeelataa. Taas magac kuu noqon mayso. Kuwa aad hadda u qaylayso waa ku yaqaanaan inaad nahaab tahay, waa ku yaqaanaan inaad tuug tahay, waa ku yaqaanaan inaad xaqa ka soo horjeesatay. Waxa xaqaa ninka ka tagana ee xaqdarrada aadana madalkau ku jabaa. Ismaaciilow, waxaan ku leeyahay adigaa u aayi doona, adiga ayaa u aayi doona. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kelmad baan ka hayaa. Kelmaddaasi waxay ahayd gaajo gobonnimo leh. Nin gaajaysani nasab maaha, nin gaajaysani nasab maaha. Ilaahay baan kugu dhaarshee, haddaad maanta xaqa ka hor timid oo aad maanta xaqdarrada taageerayso, ma shalaad run sheegaysa mise maantaad been sheegaysaa? Ma maantaad been sheegaysaa oo shalay baad run sheegaysa? Dhegaha kuwaagaa iyo afkaagu isma maqlaan. Dhegahaaga, labadaada dhegood iyo afkaagu isma maqlaan. Afkaad ku ammaantay, afkaad shalay ku ammaanaysay Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miyaad maanta ku caytamaysaa? Yaa kaa yeelaya ninkaa shalay ammaanayey, ninkaa shalay madaxayga saaray, ninkaa shalay taageersanaa ayaa maanta soo xumaaday? Ugu yoo jiraysa waxaas.
Yaa stupid ah oo adiga kaa stupidsan oo aad u sheegaysaa? War ummadda Soomaaliyeed waxay ku og tahay, Ismaaciilow, inaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ugu tagtay. Kumuu soo doonan isagu. Adaa inta tigid goostaad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ugu tagtay. Markaasaad wax weydiisatay, I don't know waxaad weydiisatay, adoo cadhaysan baad ka soo noqotay. Dantaadii baa lagaa waayey baad ka soo weyday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ma waxaad moodaysay Soomaalinimo haddaad taageerto inuu kursi iyo xilku sii hayo? Soomaalinimadu waa qalbiga. Soomaalinimadu xil maaha. Soomaalinimadu dhaqaale maaha. Soomaalinimadu mancaf maaha. Soomaalinimada waxbaa lagu waayaa, naf baa lagu waayaa, adduunyaa lagu waayaa, god baa loo galaa. Nacas yahow, nacas yahow, haddaad moodayso inay ummadda Soomaaliyeed maanta kuu sacabatumayso, waxa keliya ay og yihiin oo ay ogaadeen inaad nacas khiyaanoolo ah oo aan lahayn qadiyad oo liita oo tabcaana oo ka liita kuwii shalay toola dhagaxyada watay iyo kuwa saaka dhagaxyada wata inaad ka liidato ayay middaas caddaynaysaa. Lagula yaabi maayo, lagula yaabi maayo. Waa xaqiiqa inaad tahay qof liita, qof dhintay, qof laaluush qaata, qof xaaraan cuno ah. Aayadaha Qur-aanka eed barnaamijyadaada ku furaysana hal xabba kama aaminsanid. Nadal baadna tahay cidka laga soo riday oo tuuga oo khiyaanoolo ah oo ummad dhan oo Soomaaliyeed damcay inuu been u sheego. Allah subxaanahu wa tacaalaana saaka oo uurkaaga ka soo qoday wixii ku jiray. Halkaasaan kaga haraya. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Farmaajaa dad dilay, Farmaajaa dad laayey, Farmaajaa kida kida. 2 sannadood dadka halkaa ku sawiran oo dhan Mahad Salaad baa laayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa laayey, hay-adda Nisaa laysay, Hawiyaa laayey, kuwa maanta firiijyada ku jira Hawiyaa laayey, meydka maanta firiijyada ka buuxa ee la soo saari la'yahay Hawiyaa laayey, ee Madaarood baa laayey maya. Kuwii shalay markuu kursiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyey ee qaylinayey, maanta Muqdisho markuu yimid oo keliyata ayay xamili waayeen. Shalay waxay qaraxa u samaynayeen, shalay waxay gabdhaha u leynayeen, shalay waxay u qaylinayeen waxay ahayd Farmaajo kursiga aan ka qaadanno. Maanta Muqdishuu ku soo noqday, shurunshuur Hawiye ayaa futada waxaa laga soo mariyey basbaas. Shurunshuur baa futada basbaas laga soo mariyey. Waa fitno bilowgeed. Goormaa Gaal Jecel iyo shurunshuur Hawiye ay noqdeen inay dad kicishaan oo Hawiye kacshaan? War shalay adiga haddii lagugu awrkacsaday oo lagu kiciyey oo gabdhahaagii lagu yiri waa la dilay, dee shurunshuur baad ahayd. Ninkii gabadhaada dilay oo Ikraan Tahliil dilay oo Aamino dilay oo kuwa halkaas ka muuqda dhammaantood laayey 2 sano gudahood, intaa halkaa ka muuqatay iyo kuwa ka badan ninkii laayey ayaa maanta wuxuu inta dabada basbaaskaaga soo afuufay oo wuxuu ku leeyahay Farmaajaha yimida qayle. Tani maxay caddaynaysaa? Ummadda Soomaaliyeeday, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Ummadda Soomaaliyeeday, middaani maxay caddaynaysaa? Qaylada maanta bilaabatay waxay caddaynaysaa nimankan inaysan xamili karin, lana joogi karin, lana shaqaysan karin, siyaasadna ku dhammayn. Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, caddayntaas qof kale oo ay ka rabta male, iyagaa afkooda ka caddeeyey. Maanta kuwa raba guriga Farmaajo degan yahay inay inta tagaane teendho ka hor dhistaanow, waar mid ogaada: waxa aad ku dhawaaqaysaan oo aad ku qaylinaysaan waa qabyaalad. Waxa aad u habar wacanaysaan waa qabyaalad. Farmaajo reer buu ka dhashay, qabyaaladna waa isticmaali karaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isticmaali karaan, waana ka xishoonayaan. Laakiin kalkan shalay haddii Daarood idinka xishooday Oo uu idinka sii jeestay. War Farmaajo waa wiil Daarooda, dal buuna leeyahay. Waana lays arkaa, waa lays arkaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka Daarood kaco oo Soomaali idilkeed kacaan, runta iyo xaqiiqadii waxay tegaysaa kuwaan inay dembiilayaal noqonayaan. Ilaahayna waa soo saarayaa dembiga aad ummadda Soomaaliyeed ka gasheen. Xaquna waa guulaysanayaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xaq. Haddausan xaqa ahayn lama qayliyeen, lama buuqeen, kelmad xitaa ma dhihin. Isagu Muqdisho uga tegey hal kelmad ma dhihin. Maxay noqotay? In bannaanka loo soo yaaco, hooska lagu jiri waayo, guryaha laga soo baxo, babababababa, la qayliyo, la buuqo. Kursi kuma fadhiyo, eray ma dhihin, waxaasaan u socdaa ma dhihin, hawl maxaa la qaylee? Ariyaa bir lacabidaa buu yiri ninkii. Nimaa inta bir loo soo qaato dhulka isku tubay baa, asuu yiri bir lacaba ayaa biri jiray. War haddaydaan iska celin karin oo aydaan siyaasad iskaga celin karin oo odayaashan juhliga ah ee jaahiliinta ah ee ehel jaahilka u ah ee geeljirayaasha ah, caada afkiisa aad mooddo sac, maxaa la yidhaha, dibi sac gujo la gafay. Bal fiiri qofkaan afkiisa, Ilahay baan kugu dhaarshay, yaa qaniinay, yaa gaaray, yaa taabtay, yaa la hadlay? Aka leh qaylinaya. Shurunshuur inaad tahay waxaa caddaynaysa oo markhaati ka kacaysa maanta heerka aad siyaasadda ka joogto, maanta heerka aad Soomaali ka joogto, maanta meesha aad taagan tahay iyo maanta dowlad xumada ku haysa, damiir xumada ku haya. Waraa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 9 saac, 10 saac, 11 saaca dhallinyaradu shaqaysanaysa. Maantana dhallinyaradii firiijyaday ka buuxaan. Cadaaladaan rabnaa, meydkii Hawiyaa cadaalad raba, kii noolaa iska.